Kulankan oo ahaa mid dib loogu eegayo barnaamijka Upshift, kaasi oo lagu horumariyo dhalinyarada, maalgelina ay ku siiyaan hay-adaha caalamiga ah, ayaa waxa soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, agaasimaha Dalladda Dhalinyarada ee Somaliland Soyo iyo madax ka socotay hay-adaha bixiya maalgelinta la siiyo dhalinyarada. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulankaasi ee ka socday hay-adaha kala duwan.
Waxaa aada noo sharaf ah maanta inaynu intiinan oo dhan ka soo qayb gashaan kulankan oo ah runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan. Barnaamijkeeni waynu ognoo muddo dheer buu soo socday oo dhowrkii sano u dambeysay ah. Waynu ognoo u dhammaaday. Marka dabcan kolley rajo wanaagsanna waanu ka qabnaa. Si haddaba aynu u eegno, aynu isu qiimeyno, kolley lamaga maarmaan bay noqotay inaynu wada fadhiisano, aynu isla eegno wixii qabsoomay, wixii khaldamay, wixii talo lahayo. Upshiftku runtii annagu wasaarad ahaan waxaan u aqoonsanay inuu yahay barnaamij runtii guul ahaa oo midho dhalay oo shaqo abuur sameeyey. Waayo hadafka guud ee qarankan baa ah in la helo qaab ay dhalinyartu ku hesho shaqo. Marka geed kasta oo loo fuuli karo iyo god kasta oo loo geli karo waa la sameynayaa. Dhalinyartiinani isaan warbixinta ku hayno, yani dadaaladii aad samayseen inaad muxuu ahaa ganacsiyadiini ay noqdeen ganacsiya dabcan in badan guulaystay. Marka waxaan rajeynayaa hadalka kale waxay ka dambeyn doonaa madaxda wasaaradda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa oo idinku soo dhaweynayaa inaad nagala soo qayb gasheen yeedhmadii laydin yeedhay. Dabcan ayadda UNICEF-na waxaan uga mahad celinaa sida iyaduna u garab taagnan hawshan mar kasta ay noqoto mid midho dhasha oo hore u socota. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Programkan Upshiftiga ama mashruucan Upshiftiga waa mashruuc kobcinaya fikirka iyo wax soo saarka ganacsi ee dhalinyarada. Wuxuu dhiirigelinayaa xirfadaha xalinta, halabuurka iyo hogaaminta dhalinyarada si ay uga hortagaan mushkilaadka bulshadooda iyo dadka ku xeeran. Ilaa 2009-kii, 19-kii waxaa mashruucan ka faa'iideystay in ka badan 500 oo dhalinyaro ah, loona abuuray in ka badan 50 ganacsi. Si kastaba haatee, waxaa weli caqabadaha joogtada ah ganacsiyada haysta waxaa ka mid ah in la joogteeyo ganacsiyada, sababtoo ah sixir bararka, abaaraha iyo xanuunada ka jira dalka. Marka shirkeennan waxaynu iskugu nimid in ay dhalinyaradu inoogu soo bandhigto mashruucyadooda hirgalay iyo inaynu falanqayno caqabaadka haysta dhalinyarada iyo sidii xalkoogii loogu heli lahaa. Marka waxaan jeclahay qof kasta inaanu hagran dhanka dhalinyarada, wixii caqabadeedii la kulmay intaad mashaariicda wadeen iyo xalkooga, si aad idinka laftarkiinu aad u arkaysaan xalkoo kale. Qofka mushkiladdu haysta arka xalka inta ugu badan oo in badan ka fikiro, waqti badan geliyey. Marka inaad soo bandhigtaan dhallinyaradood wixii xal aad u aragtaan iyo wixii caqabadeedi kala soo kulmay. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya.
Runtii waxaan aaminsanahay brograamyada caynkana ama barnaamijyada sidan oo kale ah dhalinyarta lagu awoodeynayo aqoontooda iyo dhaqaalahooguba inuu yahay mid ka bedelaya, wax badan ka bedelaya mustaqbalka dhalinyarada. Runtii dadkan aynu aragnay ee iminka dee taajiriinteenna ahi mar bay ahaayeen dhalinyar sidiinan oo kale. Weliba idinku aad fursad aad dheer tihiin, maalgelintan aad helaysaan, aqoontan laydin siinayo, tababaradan laydin qabanayaba aad dheer tihiin, laakiin iyagu hankii un la imanayey iyo himiladii iyo hiigsigun la imanayay. Marka runtii waxaan aaminsanahay mustaqbalka dhow insha Allah in aad noqon doontaan dadka dhaqaalaha waddankana wax ka bedela, mashruucanna uu noqdo runtii mashruuc aad u qiimo badan oo dhaqaalaha waddanka iyo ujeeddooyinka laga leeyahayba ee laga gaadho. Dardaaranka waxaa dhammaysay Kaltuun, laakiin anna waxaan idinku sii dardaarayaa inaydan idinkuna dadaalkaa qaybtiinna aydan hagaran. Runtii way jirtaayo dhalinyarta qaarkood ujeeddooyin kale u soo galaan oo ama lacagtan wax kale ku qabso, laakiin haddaad jaaniskan hesho, lacag $2,000 aad hesho, hankii inaad la timaadda iyo himiladaadii iyo hiigsigaagii la timaadaa muhiima. Marka waxaan idinku gubaabinayaa inaad dakhligaa iyo dhaqaalaha iyo dadaalkaa lagu bixinayo idinkuna aad ka madha dhalisaan, sidoo kalena aad raadsan kartaan fursado kale oo dhaqaale ku helaysaan. Hadday noqoto inaad bangiyada aad dhaqaale aad ka dalbataan.
Hadday noqoto inaad faamiligiinnii intaad la kulantaan dib aad ugu noqotaan tirahdaan dee himilada iyo hiigsigaasaan leeyahay, see layla garab geli karaya? Marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kulanka idin kala qayb galo ka dhalinyar ahaan, ka agaasimaha dhalinyartana oo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyar caynkana oo laga awoodeeyey xaggii dhaqaalahooga ama ganacsiyadooda. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan arki doono ama isugu iman doono idinkoo ganacsiyo waaweyn sameeyey oo annaguna aan idin noqon doono dadka macaamiisha ah ee idin adeeg doonta hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimayaasha nagala soo qayb galay kulankan iyo hay'adda UNICEF oo iyaduna dadaal weyn ku bixisa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shakhsi ahaan iyo SONYO ahaanba iyo dhalinyaro ahaanba in dadaalkaa ay ku bixinayaan dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore soo dhaweynayaa una hambalyeynayaa wasaaraddeena arrimaha bulshada iyo hay'adda UNICEF oo inoo soo agaasimay shirkan aynu isugu nimid maanta. Waxa weeyaan horta ujeeddada aynu isugu nimid inaynu isla fahno dhammaanteen. Ujeeddada maanta la isugu yimid waxa weeyaan waa dhalinyaradii, ama habla ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaane, hore loo siiyey tababar haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay iyo arrimo badan aynu ka warrami doono. Guud ahaan mashruuc ayaynu soo wadnay kaasoo soo socday sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii sano ugu dambeeyey. Mashruucan ujeeddadiisu waxay ahayd kor u qaadista dhalinyarada, iyadoo markaa kor u qaadistaasi ay ku beegan tahay oo keliya dhaqaale abuur ama sidii loogu sameyn lahaa ganacsi, sidii dhalinyarada maskaxda loogu furi lahaa, loo fahansiin lahaa iyagu inay wax qabsan karaan, oo weliba sababta ay u qabsan karaan ay tahay aanay ahayn bal lacag fara badan un inay ka fikiraane, ay tahay bal horta iyagu maxay marka hore ay rabaan inay qabsadaan. Dad miyay yihiin iyagu soo jeedo doonaya inay wax qabsadaan, mise waa dad sugaya uun in wax la siiyo? Labay u kala baxeen dadka. Waxay u kala baxeen in doonaysa inay wax qabsato iyo in aan rabinba oo aanuba soo jeedin. Marka horta idinku waxaad ka mid tihiin intiina ka midho dhalisay ganacsigii dadkii doonayay inay wax qabsadaan. Waxaana arrintaa lahaa hay'adda UNICEF iyo wasaaradda oo la'aanteed haba yaraatee aanaan qaban karnayn annaga lafteedu waaba ahaan. Anigoo weliba aad ugu mahadnaqaya agaasimaha guud ee wasaaradda oo runtii 100% iska xil saaray kana shaqeeyey inay dhalinyaradu horumar sameeyaan, ganacsigeedana ay ka midho dhaliyaan. Haddii aan dib ugu yaro laabto sidii loo sameeyey iyo taariikhda ay soo martay, runtii taariikh dheer bay soo martay. Waxaana loo soo galay tartan fara badan, dhalinyaro fara badan oo u baahan baa jirtay. Runtii Somaliland dhammaanteed waxay maqashay in ay jiraan dhalinyaro horumar dhinaca ganacsiga loo sameynayo. Sidaa aawadeed tartankii wuu batay, codsiyadiina way fara bateen. Kabacdi waxaa la sameeyey bal nidaamkii lagu kala saari lahaa dhalinyarada. Waxaa la sameeyey markaa criteria la raaco oo ay noqoto in lagu soo xusho dadka loogu talagalay in la siiyo tababar amase la siiyo lacag. Waxaa dadkaasi soo xulay badankooda guddiyada xaafadaha. Waxaanu anagu uga daba fadhiisanay hadday wasaaradda tahay iyo hadday waabo tahay iyo hadday UNICEF tahayba, annagu maanaan keenin dad aanu wadano, gacmahayagaanu ku qorannay. Waxaan u daynay bulshada inay iska soo dhexulaan dadka u baahan ee hablaha ah ee wiilasha ah. Anigu waxaa laga yaabaa intiina halkaa fadhida inaydaanu garanayninba. Sababta aydaanay garanaynin waxa weeyaan uguma aanaan talagelinba inaan anagu dad aanu garanayno u yeedhano. Sidaa aawadeed baanan idinku imanin, anigu xaafadahana idinku imanin, magacyadiinana aanan soo qorin. Marka taasi waxay tusaysaa in mashruucan uu ahaa mashruuc laga eegay xitaa dhinaca cadaaladda. Waxyaabaha had iyo jeer 100% cadaaladda loo daayana way guulaystaan. Sidaa aawadeed Somaliland lixda gobolba waa laga fuliyey. Haddii aan tirada kooban soo qaatay intii ugu dambeysay iminka 185 qof ayay gaadhay lacag loogu talagalay in lagu fangareeyo.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu dhalinyarada u leeyahay barnaamijkan Upshift.
Farxad bay noo tahay maanta ka wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna UNICEF iyo WABO iyo mataqaan Nagaad, Inaanu halkani dib u qiimeyn ku samaynayno mashruucii Upshift oo awal si 3 biloodlaa quarterly xafiiska Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dib u qiimeyn loogu samayn jiray, wixii ka qabsoomay, wixii dib uga dhacay, faa'iidooyinka uu soo kordhiyey intaba. Runtii Upshiftigu wuxuu ku jiraa mashaariicaha guulaystay buu ku jiraa marka la eego mashaariicaha dalka socda. Dhallinyaradeenu waxay u baahan yihiin shaqo abuur, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin tilmaam, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in loo kordhiyo inta ay garanayaan. Mashruucan wuxuu koobsaday intaasi in marka hore lasoo xulo inta macquul ay tahay proposalskoogu, kabacdi la tababaro oo trainings la siiyo, kabacdina la maalgeliyo iyadoo oo laga saarayo qof qof oo laga dhigayo koox. Dadkeenu inta badan ma yaqaanaan wax isku darsiga. Mashruucan wuxuu xoojinayaa wax isku darsiguu xoojinayaa. Meelaha dunida guulaystay iyo ganacsiyada guulaystayna waxaa ka mid ah kuwa la wada leeyahay, oo marka maalka laysku geeyo oo meel la wada geliyo waxaa ka soo baxda natiijo iyo maalgelin weyn. Marka muruqii iyo maalkiinii yaraa ee laydin siiyey laysku geeyo, uu nin kastaaba intiisa contribute gareeyo, laba shay bay faa'iideynaysaa: in la barto in wax la wada yeelan karo iyo in aqoontii iyo intii qofka ku jirtay ay abuurto inuu ku kordhiyo inta kale, lagana saaro marka hore tababaradan idinku jira sidii aad waxba u lahaan lahaydeen. Waayo waxay nagu adag inta badan burburiye ganacsiga in laysku qaqabsado. Waan rajaynayaa markaa ninka qolo walba fikirkeegii inay ku guulaysatay, maantana natiijo noqotin. Waxaad tusaale u tihiin inuu mashruuca noqdo mid sii socda. Haddii kii hore guuldaraysto, kuwa dambana ma noqonayaan kuwa guulaysta, ama waxay saamayn doontaa in mashruuca dib loo bilaabo. UNICEF iyo donorskoogaba waxaanu ka codsanaynaa in mashruucan dib loo bilaabo, mataqaanaa, oo uu noqdo mid joogtaa oo ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaan rajaynayaa inay halkan kusoo bandhigaan si loogu dhiirado wixii loo dhiibay, xirfadii la baray, fikirkoogii inay ka midho dhaliyeen, natiijo wanaagsanna maanta ay ka hayaan. Shirkuna wuu inoo furan yahay, waa kolley 2 cisho inoo socon doonaa, waanaan isku soo noqon doonaa beritoole inagoo natiijo fiican laga gaadhay halkani. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha annagoo ah mashruucan Upshift oo ka mida mashaariicda ay ugu deeqeen daneeyayaasha Somaliland in lagu horumariyo dhallinyarada Somaliland ee ay garhwadeenka ka yihiin hay-adda UNICEF. Waa arrin aada u qiimo badan in 500 oo dhallinyaro ahi ay ka faa'iidaysteen oo 50 mashruuc laga hirgeliyey. Runtii ganacsigu waxa uu ku siiyaa wax aan walaalkaa iyo waalidkaa ku siin oo aad kaga kaaftoomi kartaa. Dunida waa caqabado, caqabadaha xallintooda Ilaahay wuxuu inoo siiyey garasho iyo garaad, waxaanu inoo siiyey dariiq toosan oo ah dariiqii islaamnimada. Marka aynu labadaa isla kaashanno, Ilaahay wuxuu ina faray iyo wuxuu inaga nahiyey oo aynu qaadanno iyo garaadkeenna marka aynu la kaashanno, caqabad kasta xallinteedu way fududaanaysaa. Laakiin wanaagga Ilaahay ina faray markaynu hareer marno, noloshaada caqabad ka bixi maysid. Marka arrinta aynu iminka u fadhino ee ganacsiyada iyo arrimaha caqabadaha ah ee la soo darsay, insha Allah biidni illaahi alkariim, waa kuwo dabiici ah, sida halkan laga xusay, Marwe Kaltuuna ay xustay, ee ay ka mid yihiin sicir bararku, ee ay ka mid yihiin abaaruhu, ee ay ka mid yihiin xanuunadu iyo qaar kale. Waa dabiici, waa waxyaabaha inta aada nooshahay aada la noolaanayso. Laakiin waxaa lagaga baxayaa waxa weeye inaad fahamto suuqa aad ku dhex jirto ee ganacsigaagu khuseeyo. Guul baan idiin rajaynayaa. Dowlad ahaanna caqabadaha xallintooda wixii ka suuragal ah oo ay wasaaradda iyo shaqada shaqogelintu nagu hagayso waanu idinkala qabanaynaa. Annagana waxaa noo guul ah in 500 ee ka faa'iidaystayba ay yihiin dhallinyaro.